Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ambasadoorka Idris, waxaad og tihiin halganka intaa leeg iyo culayska intaa leeg. Waxaanu rabnaa dheeftiisa inuu helo. Waxaanu doonaynaa halka uu maanta joogo meel ka sarraysa in aad u magacowdo ayaanu madaxweyne kaaga nahay, marti kaaga nahay.
Xukuumadda indhaygu aad bay u dheertay, moogta, waxyaalo badan bay ogyihiin. Waxaan le ninkaa gudubta nii soo galay ee gudubta inoo galay ee halganka galay, mudnaantiisa waa inuu helo wey.
Awayo saxaarkii yimaadaba safiirkaa sifeeyey, hambalyaa ku leenahay.
Chapterka koowaad hadduu yahay ictiraafka, chapterka labaadna waa safiirka weyn.
Safiirka dalka Yemen u fadhiya Somaliland, Idris Aadan Raage, aqoon-yahankan ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Isla markaana waxaa halkani ku soo dhoweeyey salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey safiirka dalka Yemen u fadhiya Somaliland, maadaama uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ku xidhnaa dalka Yemen. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxa weeye, ninka garanayaa garanaya, Yeman waa meel mucjiso badan, waa meel imtixaana wey. Ambasador Idris waxaa ninkii intuu Yeman dhex tegey xafladdii 18 May ku qabtay bu ah. Weligeed micdhima inayna dhici doontana u malaynayo. Waa Yeman, ninka garanayaa, waa meel, waa adduunyo rogmatay wey. Meeshani waa meeshii iyagoo Ilaahay dhulkuu nimceeyey yidhi Ilaahow safarka noo ballaari ee dhibtii ku dhacday loo taagnaa. Iminka Yeman ninkii joogaa garanaya ee markaad qofka la hadasho hebelow tiraa markuu maqlayo, meelaha qaarkood maalin baa loo lugayaa. Ambasadorku waxaan qirayaa inuu yahay nin adag, ninka meeshaa ka soo baxay nin adag inuu yahay baan qiraya. Waxaan leeyahay qarankana kaalin weyn buu ugu jiraa. Waxaan leeyahay maanta inta badan dee soo dhaweynaha ma haleelan, laakiin markaan maqlay ambasadorkii baa imanaya, wallaahi anaa macal waxaan idhi macal transportishigayga anaa idhi, waxaan idhi halkuu joogaan gaaraya baan idhi mogta. Ambasador, soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel, ummaddaadii oo ku jecel ood mar labaad u timiday. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadlen noo kaa keenay. Xukuumaddan indhaha dheer la xukuumadda indhaygu aad bay u dheertay, mogta, waxyaalo badan bay ogyihiin. Waxaan leeyahay ninkaa gudubta nii soo galay ee gudubta inoo galay ee halganka galay, mudnaantiisa waa inuu helo wey, mudnaantiisa waa inuu helo. Idriis waxaan hubaa inuu yahay nin dad isku hayn badan.
Soo dhoweynta safiir Idris waxa weeyaan, safiirkaasi waa safiir aad iyo aad inoogu qaaliya weeyi. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Daahir Bakaal ay ku suntanaayeen chapterka ictiraafka, Idrisna waxa weeyaan safiirka keliya ee ku isna ku suntan shaksigii ugu horreeyey ama safiirkii ugu horreeyey ee loo xiray ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka chapterka koowaad hadduu yahay ictiraafka, chapterka labaadna waa safiirka weyn.
Waxaan leeyahay safiirka safiirada baan leeyahay, waa safiirka safiirada, waa safiirka keliya ee maanta aynu ognahay ictiraafka dabadii halganka intaa leeg iyo culayska intaa leeg u galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan messagekeyga ku daro hal keliya, kaasoo ah anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal oo dhan, aan baaqna uga sido madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan raba inaan baaq u diro. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ambasadoorka Idris, waxaad og tihiin halganka intaa leeg iyo culayska intaa leeg. Waxaanu rabnaa dheeftiisa inuu helo. Waxaanu doonaynaa halka uu maanta joogo meel ka sarraysa in aad u magacowdo ayaanu madaxweyne kaaga nahay, marti kaaga nahay.
Kiyoo safiirku walaalkay yahay oo iga yar, muddada uu xidhnaana anna aan Hargeysuun dhex joogay, hawshuna hawl adag ahayd. Cidda xidhnayd iyo cidda halkaa joogtuunbaa og hawshaasi siday soo martay. Waxa weeye tolka iyo qaraabada iyo cid kasta oo halkan iskugu timid waan u mahadnaqayaa, dowladdana waan u mahadnaqayaa. Dadaal badan bay nala gashay, dadaalkii waan ku guulaysanay. Walaalkeen Ilaahay baa nabad ka soo saaray meeshii oo shidmayso. Maanta aqal walba wuu gubanayaa Yeman. Intaa uu ka sokeeyey dagaalka ka dhacay la arkay ma walaalkeen maanta hadduu ku jiro lagama soo saari kareen, laakiin bifadlika Ilaahay fadligiisa wuu inooga soo horbaxay. Aad baan inigu mahadnaqayaa inta cadceedda u joogta dhammaanteed.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay safiir ku-xigeenka dalka Yemen u fadhiya Somaliland, oo isagoo halkani ku soo dhoweeyey isna safiirka u fadhiya dalka Yemen Somaliland.
Safiirku sidaa la sheegay waa nin ballaadhan, waa nin gobolka iyo Somaliland oo dhanba matala.
Cid gaara iyo gobol gaarana aanu astaysnayn. Marka halgankii iyo dadaalkii iyo hawshii cuslayd ee uu kasoo Ilaahay ka soo samato bixiyey, waynu Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidaa dadkii iga horreeyey ay sheegeenna, safiirku waxa uu istaahilaa intaa iyo in ka badan, waana aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Isagana dadaalkii iyo qarannimadii iyo halgankii dheeraa ee uu mar walba ku astaysnaa ayuunbay tani shidaal u noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa idinkuna dee waa ogtihiin miisaanka iyo culayska uu Idris ku leeyahay gobolka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa idinkuna insha Allah dee saasa idinkula shaqaynaysaan. Waa nin bridge weyn oo isku xidho gobollada iyo dalka iyo dowladda oo dhan. Wafdiguna kolley dee intaanu ku soconnay baaba Somaliland oo dhan ah.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dalka Yemen u fadhiya Somaliland, aqoon-yahan Idriis Aadan Raage, waxaanay hadalladiisa u dhignaayeen sidan.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda iyo dhammaan dowladda Somaliland oo arrimihii aan ugu maqnaa ee aan ugu xidhnaa gacan weyn naga siiyey oo dadaalay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee Hargeysa nagu soo dhoweeyey iyo ummadda Somaliland ba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan maanta joognaa magaaladii Boorama. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, ka magaalada Boorama iyo inta halkan maanta nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhti baad noo hurteen, cadeed baad joogtiin, danihiinnii baa ka timaadeen, waadna xurmayseen. Ilaahay idigana ha idin xurmeeyo. Kolley anigu waxaan ahaa un dee inankiinniyo maqan. Dee waxaa idigu waajib ahaa, wixii waajib idigu ahaana waa gudateen. Ilaa Hargeysa waa timaadeen, halkanna waa igu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innagu Somaliland baan nahay. Somaliland dagaallo caalamiga ku socda. Ummadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay gacmaha isku qabsadaan oo cadowga iska difaacaan. Cadowgu wuu fara badan yahay. Cadowgu ku qori kuu soo qaato uun maaha. Diblomaasiyad baa lagu dagaalamayaa, qori baa lagu dagaalamayaa, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Intaaba waxaa la yskaga difaaci karaa ummadda Somaliland oo ka midowda. Cadowga Somaliland dadka Somaliland ma kala jecla, gobollada Somalilandna ma kala jecla, waa iskugu mid weeye. Innaga aragtideennu waxa weeye difaaca Somaliland, nabadda Somaliland, ummadda Somaliland nabad ku wada noolaashaheega. Waxaa kaloon ugu baaqaya ummadda gobolka Awdal iyo Salal wada degan ee walaalaha ee xurgufuhu jireen, waxaannu ugu baaqaynaa inay nabad ku dhammaystaan howlahooga. Inta halkaa wada deganay inay dhammaystaan, in faragelinta laga daayo dowladaha iyo dadka shisheeye ay ka daayaan. Waxaa kaloo oon ugu mahadnaqayaa xukuumadda nabadaynta ee halkaa ka samaysay, nabaddii hay xidhay. Waxaan leenahay nabaddaasina ha lagu fara adaygo. Shacbiga Somaliland, shacbiga gobolka Awdal, dhaqan, dhallinyaro, dhammaan waa mahadsantihiin. Haween, hablaha halkaa jooga, Anisa iyo saaxiibaddeed, ilaa Hargeysa way daba socdeenuun. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.